أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay almanduumatu albayquniya oo alqaabtii xadiidka ayaa noo soo socday. Xadiidka mucalalka la yidhaahdo ayaa casharkeennu ka bilaabanaya. Wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahumu qad curifa wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni waalmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat wma rawaa kulu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantakih mutafiqun lafdan wakhadan mutafiq wadiduhu fima dakarna almuftariq mu'talifun mutafiqu lkhadi faqad wadiduhu mukhtalifun fakhsha algalad. Wuxuu yidhi wama ladii xadiidkii talabasa ku dheehma bicillatin cillo, cilladaasoo gumuudin daati gumuudin qarsoodi u saaxiib ah, aw khafaa'in wa khafaa'in iyo qarsoodi, waa isku macno gumuudka iyo khafuhu, awduna bimacna alwaaw wey. Xadiidka cillada qarsoon qaba mucallalun mid la cileeyey weeye cindahum ahlu xadiidka agtooda, mucallalkaasoo qad curifa la gartay buu yidhi inuu cillo qarsoon leeyahay. Xadiidkii yaa daahirkiisu wuxuu u muuqdaa inuu yahay xadiid nabad qaba oo aan cillo lahayn, laakiin cillow leeyahay sida irsaalka kan la yidhaahdo oo kale, oo irsaal khafiya iyo waxyaabo lamid ah ayaa ku jira, ama waxaa ku jira mukhaalafatu gayrihi miman huwa axfadu wa adbat aw akharu cadadan, ama wuxuu khilaafay dad looga kalsooni badan yahay raawigani, laakiin horay lagama arki karo. Ciladaas qarsoon xadiidku markuu qabo mucallala la yidhahdaa, macluulna waa la yidhaahdaa, macluul iyo mucallal labadaba. Hadda laakiin matnigu wuxuu noogu sheegay mucallalka. Cillada qarsoon waxaa lagu ogaadaa marka xadiidka riwaayaadkiisa iyo duruqdiisoo dhan laysu keeno oo la baxsiyo, markaasaa cilladdu soo baxdaa, sida irsaalka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka xadiid macluula wey haddaad maqasheed amama mucallal ah, fiihi cilatun daatu gumuudin, cillo qarsoon ayaa ku sugan, macnuhu waa sidaas. Wama ladii xadiidkii talabasa ku dhehma oo ku sugan bicillatin cillo, cilladaasoo gumuudin daati gumuudin qarsoodi u saaxiiba, aw khafaa'in wa khafaa'in iyo qarsoodi, waa isku macni labadoodu. Mucallalun mid la cileeyey weeye oo mucallal la yidhaahdo cindahum ahlu xadiidka agtooda, mucallalkaasoo qad curifa la gartay anna fiihi cilla, inay cillo ku sugan tahay. Cilladu cillo qaadixaa weeye matal oo sixada xadiidka yay maaragtay ay cillaynaysaa, sida irsaalka iyo waxyaabaha lamidka ah. Matnigana waa dhacdaa, matnigana waa noqon kartaa, sanadkana waa noqon kartaa. Waayahay, marka mucallalkaasaa la yidhaahdaa xadiidka cillada qarsoon qaba. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni. Halkanna wuxuu ka sheegayaa xadiidka la yidhaahdo mudarib. Xadiidkani waa xadiid isbaranbaray. Markaasuu yidhi wadu ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafki xadiidka u saaxiibka, wa xadiidun xadiid, xadiidkaasoo du ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafkii u saaxiiba, aw matnin aw du ikhtilaafi matnin, matni iskhilaafkii u saaxiibihi, mudaribun mid isbaraanbaray weeye cinda uhaylil fanni, fannigan fanulxadiidka ehelyarowgiisa agtooda. Xadiidku haddii uu mudarib yahay, ildiraabku wuxuu ku imaan karaa wasliga iyo irsaalka, ihbaatka iyo xadafka, intaba waa ku yimaadaa.
Idiraabku sanadkana waa galaa, matnigana waa galaa, intaba waa ku yimaada. Haddii marka mar uu idiraab leeyahay oo maaragtay isbaraambarkaasi uu ku jiro ama sanadkiisa ama matnigiisa, mudaribaa la yidhaha xadiidkaas. Waa xadiid isbaraambaray, wuxuuna keenayaa markaas idiraabkaasi xadiidkii inuu dacfin daciif noqdo. Maxaa yeelay liishcaarihi bicadami dabdi raawiihi, raawiga wariyey inaan maaragtay koobidiisa iyo xifdigiisu fiicnayn ayaa laga ogaanayaa inuu isbaraambaro. Wadu marka halkan wuxuu kugu sheegay mudarib. Mudarib waxaa la yidhaha xadiidka sanadkiisii iskhilaafay ama matnigiisu iskhilaafay. Wadu ikhtilaaf waxadiidun xadiid, xadiidkaasoo du ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafka u saaxiiba, aw matnin, aw du ikhtilaafi matnin, ama matni iskhilaafkiisa u saaxiiba, mudaribun waa mid isbaraambaray buu yidhi, cinda weheyli lfanni, fanniga xadiidka ehelyarowgiisa agtooda. Waalmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Halkaana wuxuu kaaga sheegayaa xadiidka la yidhaahdo mudraj, xadiidka mudrajka la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi walmudrajaatu, kuwa la geliyo filxadiidi, xadiidka dhexdiisa iyagoon ka mid ahayn, waa alfaadda xadiidka aan ka mid ahayn oo la dhex gelsho. Maa alfaaddii weeye ata timid min bacdi alfaadi ruwaati, min alfaadi bacdi ruwaati. Taqdiim iyo ta'khiira ku jira cibaaradan, bacdigu gadaalu jiraa, lafdiguna alfaaduna horay soo jirtaa. Min bacdi alfaadi ruwaati, min alfaadi bacdi ruwaati, raawiyaasha qaarkood lafdiyaashoodana ka timid, oo raawiga lafdiga iska leh xadiidkuu soo wariyey alfaaddiisii ka mid maaha. Alfaaddaasoo haddana itasalaad la xiriirsatay bilxadiid, oo xadiidka laftiisay la xiriirtaa, sida qaalibkaana gadaalay kala xiriirsataa. Mararka qaarkood dhexday ka gashaa, marna waxay gashaa horay, laakiin sida badan oo qaalibka u ah aakhirulxadiid wey. Marka raawigii xadiidka wariyey ma faslin oo xadiidka kama bixin. Marka qofkii aan oqoonin wuxuu moodayaa xadiidka marfuuc ah inuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radia allahu canha, xadiidkii saxiixa ahaa: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yataxanahu fii Xiraa. Nabigu wuxuu ku cibaadaysan jiray sala allahu calayhi wasalama Xiraa buurta la yidhaahdo. Intaas markuu xadiidku marayo ayuu wuxuu leeyahay raawi ruwaadda ka mida, waa Imaamu Zuhriye: wahwa tacabudu allayaaliya dawaati alcadad. Wahwa taxanufku oo yataxanahu laga fahmay fii Xiraa, atacabudu waa cibaadaysi, allayaaliya habeenadii la cibaadaysto, dawaati alcadadi tirada u saaxiibka. Marka wahwa tacabududaasi xadiidka ka mid maahan, waa mudraj. Waxaa soo geliyey ruwaadda raawi ka mida, wuxuuna ku fasirayaa yataxanahudaasuu ku fasirayaa. Sababka keena idraajka wuxuu u badan yahay lafdi qariiba oo la fasirayo, sida yataxanahudaasoo kale. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood ruwaaddu inay macno ay ka fahmeen, xugum ay ka fahmeen xadiidka oo ay ka istimbaadsadeen, inay meesha ku xusaanna waa dhacdaa. Marka haddii uu yahay lafdi qariiba oo xadiidka ku jira fasiridiisa, waxay yidhaahdaan ayimada waaweyn sida Ibnu Xajarka oo kale, yutasaamaxu litafsiiri qariibin. Haddii uu maaragtay lafdi qariib oo xadiidka ku jira uu yahay waxaa keenay in maaragta la fasiro oo idraajkaas lagu soo daro, waa la saamaxaahuu yidhi, yacni way ogol yihiin in lafdigaas la jilciyo oo la fasiro. Marka mudraj macnihiisu waa kaas, xadiidkii lafdigiisii ka mid maahan, waana la socdaa, sida qaalibkaana gadaal uu ka raacaa. Waalmudrajaatu kuwa la geliyey, idraajka macnihiisu waa idkhaal. Waalmudrajaatu kuwa la geliyey fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisu, maa ayil alfaad waa lafdiyaashii ata timid min bacdi alfaadi ruwaati, min alfaadi bacdi ruwaati, raawiyaasha qaarkood lafdiyaashoodana ka timid, raawigaas kale ee xadiidka matnigiisa ka mid maaha. Itasalad xaal ay alfaadaasi la xiriirsatay bilxadiidi, xadiidkiina waa la xiriirtaa, kamana mid ahaan, raawigaa ku soo daray, waa intaas macnuhu. Wamaa rawaa kullu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantakhiih. Halkaana wuxuu kaaga sheegayaa xadiidka la yidhaahdo mudabbaj.
Mudabbaj waa mid la xardhay ama la qurxiyey. Mudabbaj sababta loogu bixiyeyna waxa weeye laba nin ayaa xadiidka kala warinaysa, tusaale ahaan labadooda midba midka kaleu xadiidka ka warinaya, waana isku shuyuukh oo waa laba qariin. Qariin waxaa la yidhaahdaa labada qof oo maaragtay saaxiibada ah ayaa la yidhaahdaa. Marka waa isku sheekh ama waa isku da, qariinnimadu labadaas midkoodii ka imaanaysaa. Hada yarwi can hada wa hada yarwi can hada, labada dhinacba waa ka imaanaya. Marka wejiga labadiisa dhinac oo kalaa laga cabiray dibaajatul wejhi, waxaa la yidhahdaa wejiga labadiisa dhinac. Macnaheedu waxa weeye riwaayadu labada dhanba waa ka timid, kan xadiidaa laga wariyey, kanna xadiidaa laga wariyey, iyagaana kala wariyey. Hada yarwi can hada wa hada yarwi can hada, mudabaj. Marka wuxuu ku yidhi wama ladii xadiidkii rawaa oo wariyey kullu qariinin saaxiib dhammaantii. Alqariinu huwa almuqaarin wasaaxib. Kullu qariinin saaxiib dhammaantii can akhiihi can qariinihi, saaxiibkiisa kalena uu ka wariyey. Waa mid asaga la sinan sanadkuu kala sinan yahay, alakhdu can ishuyuukh ama da'dou kala sinan yahay sida badan. Mudabbajun mid la qurxiyey weeye ama la xardhay, waa isku mat almusayan waalmanquush. Ee facrifhu aqoonsa buu yidhi xukumkaas macrifatan aqoonsi taasoo xaqan mid sugan ah, wantakhi kuna faan, liannahu mufiid, liannahu yufiidu alamna, wuxuu faa'iideeyaa amni buu faa'iideynayaa qofka uu ka amiin ahaado ziyaado inay sanadka ku jirto. Labada qof oo kala warisay oo midba midka kale ka wariyey inay yihiin laba qof oo qariina inuu xadiidku mudabaj yahay yay faa'iideynaysaa arrintaasi. Waxaa jira riwaayo la yidhaahdo riwaayat alaqraan. Riwaayat alaqraan iyo mudabajku xoogaa farqi yaraa u dhexeeya. Riwaayat alaqraan waxa wey, hadda waxaan nidhi ruwaadan labadan raawi midba midka kaleu sheekh u yahay. Tusaale ahaan saxaabadii xaggeeda marka la yidhaahdo radia allaahu canhum, ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay xadiid ka warinaysaa Abu Hurayra radia allaahu canhu, wa Abu Hurayra aydan yarwi can Caaishata. Xadiidkaas muxuu noqonaa markaas? Mudabaj uu noqonaa, mudabaj ilaa labadoodiiyaa kala wariyey oo laba qariin ah. Haddii ay yihiin taabiciintii, Imaamu Zuhri, Ibnu Shihaab sheekha la yidhaahdo iyo Cumar bin Cabdilcasiis yaa kala wariya. Cumaru yarwi can Zuhri wazuhriyu yarwi can Cumara, wasdhaafsanayaan. Waa taabiciintii. Atbaacu taabiciin hadday yihiin Imaamu Maalik iyo Leyth ibnu Sacad oo kale weeye, oo labadoodu kala warinaya oo midba midka kale ka warinayo. Marka mar haddii ay sidaas u kala wariyaan xadiidka mudabaja la yidhaha, mudabaj. Laakiin haddii hal dhinac keliya riwaayadu ka imaanayso, labadoodii waa isku qarin, waa isku da, laakiin hal mid ahaa warinaya oo xadiidka kan ka warinaya, laakiin midkan xadiidka uu ka wariya isagu waxba kan kama wariyo. Riwaayat alaqraana la yidhahdaa markaas, mudabaj lama yidhaahdo, riwaayat alaqraan ayaa la yidhaahdaa. Raawi la yidhaahdo Zaa'idatu bnu Qudaama yarwi can Zuhayr ibnu Mucaawiya, waana waa isku aqraan, waa raggii isku shuyuukhda ahaa, iskuna da'da ahaa. Marka Zaa'idatu bnu Qudaama riwaayadiisu waa macruuf uu ka warinayo Zuhayr ibnu Mucaawiya, laakiin Zuhayr ibnu Mucaawiya waxba kama wariyo. Riwaayadaas maxaa la yidhahdaa? Mudabaj maahan, riwaayat alaqraana la yidhaahdaa. Laba isku da'ah oo sheikhii iyo raawi xerowgiisii ay haddana isku da' yihiin oo isku waqti yihiin, riwaayat alaqraan yaa taas lagu magacaabaa. Mudabajku laakiin labada dhinacba waa in riwaayadu ka timaadaa. Marka wuxuu ku yidhi wama ladii xadiidkii rawaa uu wariyey kullu qariinin saaxiib dhammaantii can akhiihi can qariinihi, kii saaxiibkiisaah oo sanadka kala sinay. Sanadka waxaa laga wadaa alakhdu can ishuyuukh ama da'da kala sinay, waa siday u badan yihiine. Mudabbajun, mudabbajaa la yidhaha xadiidkaas, mid la qurxiyey. Ee facrifhu oqoonso macrifatan xaqan, wantakhi iftakhir kuna faan buu yidhi bimacrifatihi barashadiisa, fa innahu muhimun, maxaa yeeley waa muhim.
Liifaadatihi alamna min danni ziyaadati fi sanad, taasuu faa'iideynayaa. Muttafiqun lafdan wa khadan muttafiq, wadiduhu fima dakarna almuftariq. Mu'talifun muttafiqu lkhadi faqad, wadiduhu mukhtalifun fakhsha alghalad. Labadan baydna wuxuu uga hadlayaa xadiid la yidhaahdo muttafiqun min jiha, muftariqun min jihatin ukhra, waana isla hal xadiid. Iyo xadiid la yidhaahdo mu'talifun min jiha, mukhtalifun min jihatin ukhra, biictibaarayn. Hal xadiida wuxuu iska leeyahay laba magac, muttafiq, muftariq. Labada eray marka macno ahaan way iska soo horjeedaan, wax isku waafaqsan iyo wax kala tegay oo iskhilaafsan. Marka wuxuu ku yidhi muttafiquu soo hormariyee, muttafiqun xadiidun xadiid gadaal muttafiqa dambe yaan mawsuuf u qadarnay. Xadiidun xadiid, xadiidkaasoo muttafiqun iswaafaqsan oo sanadkiisa ay iswaafaqsan yihiin ruwaadda qoraalkooda iyo khadkooda. Xadiidun xadiid, xadiidkaasoo muttafiqun iswaafaqsan, xagguu iska waafaqsan yahay? Lafdan dhawaqa iyo wakhadan qoraalka intaba, khadka siday u qormayaan iyo dhawaqa alfaadii, macnaa magacyadii ruwaadda ayaa iswaafaqsan, asmaa ruwaad yaa iswaafaqsan, waxayna iska waafaqsan yihiin lafdan dhawaqa iyo wakhadan khadka yay iska waafaqsan yihiin. Waa Cumar iyo Cumar oo kale, ama Xamaad iyo Xamaad oo kale, iyagoo laba nin ah yay haddana isku magac yihiin, sanadkiina waa ku wada jiraan. Marka wuxuu ku yidhi muttafiqun xadiidun xadiid, xadiidkaasoo muttafiqun iswaafaqsan oo fii sanadihi ittafaqat asmaa'u ruwaati, waxayna iska waafaqda lafdan dhawaqa wa khadan iyo qoraalka, labadaba waa iska waafaqda. Laakiin maxay ku kala duwan tahay? Alashkhaas yay ku kala duwan tahay. Muttafiqun wey, muttafiqunta hore waa khabar muqadama, muttafiqunta dambena waa mubtada mu'akhara. Marka muttafiqun xadiid iswaafaqsan oo sanadkiisa asmaadii ruwaaddu ay iswaafaqsan tahay, maxay iska waafaqsan tahay? Lafdan min lafdin wa khadan min khadin, qoraalka iyo dhawaaqa. Muttafiqun weeyadha markaas bas waa muttafiqa la yidhaha xadiidkaas jihadaas. Wadiduhu fima dakarna almuftariq, wadiduhu wa miluhu muttafiqiyo kale waxaa ah fiima aladii kii dhexdiisana ka ah dakarna aan soo xusnay almuftariq. Didka laba macno uu leeyahay. Mar waxaa la yidhaahdaa didka almithl, labada shay oo isku mid ah. Marna waxaa la yidhaahdaa almukhaalif, shaygan shayga ka soo horjeeda oo aan waafaqsanayn. Kan hadda maanta didku waa bimacnaa mithl. Wuxuu leeyahay muftariqa xadiidka la yidhaahdaahi waa mutafiqii oo kale, wuxuuna kala mid yahay fii ma dakarna, wixii aan soo xusnay waa fi lafdi waalkhadi. Soo ma anaa dhihin mutafiqun ruwaadda markii magacyadoodu ay iska waafaqaan lafdiga iyo khadka, ashkhaastiina ay ku kala duwan yihiin, mutafiqaa la yidhaahdaa. Muftariqna waa la yidhaahdaa. Muftariq waa biictibaari alashkhaas, shakhsiyaadku inay kala duwan yihiin. Muttafiqna waa biictibaari allafdi waalkhadi, biictibaari lafdi waalkhadi yay noqonayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa ishtiraak lafdiyaha la yidhaahdaa, ishtiraak lafdiya. Ahay, waa hal xadiid oo dhinacna laga yidhaahdo muttafiq lilitifaaqi fi lkhadi wallafdi, dhinacna laga yidhaahdo muftariq liiftiraaqi alashkhaasi waalmusamayaat. Macnuhu saasuu noqonaya. Fahuwa muttafiqun min xaysu allafdu waalkhadu, muftariqun min xaysu alashkhaas. Macnihiisu saasuu noqonaya. Tusaale ahaan Xamaad ibnu Zayd waa raawi, Xamaad ibnu Salama. Xamaad keliya markii la yidhaahdo marka raawiga Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama ay kala ahaayeen. Xamaad iyo Xamaadaa la yidhi waa muttafiqun lafdan wa khadan, isku sina waa u qormaa Xamaadku, isku dhawaqna waaya. Xamaad iyo Xamaad waa muttafiq markii lafdiga iyo khadkaad fiiris. Ina Zayd iyo ina Salama inay kala yihiin markaa fiirisidna muxuu noqonaa? Muftariq uu noqonaa. Maqsuudku waa intaas.
Intaas weeye. Marka xadiid waxa weeye mutafiq iyo muftariq baa islaha. Wadiduhu saasaan u leenaha, waa miluhu, macnuhu waa sidaas. Wa miluhu mutafiqi waxaa la mida fii ma dakarnaa, wixii aan soo xusnay oo fi lafdi waalkhadi duuna almusama almuftariqa la mida, xadiidka muftariqa la yidhaahdo oo jihat alashkhaasi waalmusamayaat waa muftariq, jihat itifaaqi lafdi waalkhadina waa mutafiq. Mu'talifun mutafiqu lkhadi faqad wadiduhu mukhtalifun fakhsha alghalad. Kanina waa xadiid isku ah mu'talif iyo mukhtalif, kii waxoogaa u dhow yahay waana ka duwan yahay. Marka wuxuu ku yidhi muttafiqulkhadi, khadka kan isku waafaqay, lafdiga waa ku kala duwan yihiin ogow. Muttafiqulkhadi, khadka kan iswaafaqay, faqad oo keli ah mu'talifaa la yidhaahdaa, mid iswaafaqay. Mu'talif min ali'tilaafi oo ka yimid ay alitifaaq. Marka mu'talif iyo muttafiq waa isku macne, waana kala dhawaq. Waxaad tidhaahdaa muttafiqulkhadi, khadka kan iska waafaqay, faqad oo keliya ahi mu'talifun waa mid iswaafaqo, mu'talifaa la yidhaahdaa. Khadka iska waafaqeen dhawaqana waa ku kala duwan yihiin. Usayd iyo Asiid waa laba raawi. Usayd ibnu Xudayr aa la leeyahay. Usayd waa musaqar, Asiidna waa mukabar, waa isku khad. Usayd wuxuu ka kooban yahay hamse ugu horeyda, siin ku xiga, ya ku xigta iyo daal ku xiga. Khadka waa isku qoraal. Usayd markii la yidhahdana sidii oo kale wey, laakiin dhawaqa waa ku kala duwan yihiinoo waxaa la kala yidhahdaa musaqar iyo mukabar ay kala yihiin. Usayd waa musaqar, fucayla lagu tasqiiriyey, Asiidna waa mukabar. Khadka markay iska waafaqsan yihiin dhinacaas, marka ay iska waafaqsan yihiin markaad ka fiirisid muxuu yahay xadiidkii? Mu'talif oo macnihiisu muttafiq yahay, ilaa khadkii iska waafaqsan yihiin. Lafdigiina waa kala duwan yihiinoo musaqir iyo mukabaray kala noqdeen. Dhinacaasna muxuu ka noqonayaa? Mukhtalif. Waa hal xadiid oo mukhtalifun min jiha biictibaari jiha, mu'talifun biictibaari jihatin ukhra, waa sidaas. Marka waxaad tidhaahdaa muttafiqulkhadi, khadka oo qoraalka kan iska waafaqay, faqad oo keli ah mu'talifun wey, mu'talifaa la yidhaahdaa. Wa diduhu wa miluhu, mu'talifkii waxaa la mid ah mukhtalifun, oo jihata lafdi markaad fiirididna waa mukhtalif, Usayd iyo Asiid. Jihata alkhadi markaad fiirisidna waa mu'talif, waana isku hal xadiid. Kii hore muxuu ahay? Muttafiqun muftariqun, soo maahayn? Kanna muxuu yahay? Mu'talifun mukhtalif. Diduhuda marka waa miluhu weeye asaguna. Labadan did oo beytkan ku wada jiraahi bimacnaa milu weeye, ee bimacna almukhaalif maaha. Wa diduhu wa miluhu, mu'talifkii waxaa la mid ah mukhtalifun, oo wuxuu kala mid yahay fi itifaaqi alkhadi buu kala mid yahay faqad duuna lafdi. Lafdigii haddaad fiirisid marka waa mukhtalif, itifaaqu lkhadka haddaad fiirisidna waa mu'talif, maca annahu xadiidun waaxid, waana hal xadiid, hal xadiid wey. Ee fakhsha ka baquu yidhi oo iska ilaali alqalada, qaladka iska ilaali buu yidhi, ku dhicin khalad. Marka casharkeennu wuxuu ka soo bilowday mucallal uu ka soo bilowday. Mucallal uu sheekhu noo soo sheegay, mudarib uu noo soo sheegay, mudrad uu noo sheegay waxa la yidhaahdo mutafiq iyo muftariq, mu'talif iyo mukhtalif. Intaasuu casharkeenu maanta ku joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.